Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqayn doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Real Madrid, mid kamid a kulamadii lagu raaxaystay, kulan go-aamintiisu ay noqon doonto garoonka Etihad Stadium iyo 90-ka lugta daqiiqo. Ciyaar cajiib ahayd oo unbelievable ahayd ayaanu daawanay. Mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa bay ahaayeen. Ciyaar daqiiqadii ugu horeysay ilaa iyo markaa daqiiqadii ugu dambeysay 93-da daqiiqo waxay ahayd dhadhankeedu mid isku mid, isla markaana labada kooxoodba ciyaar cajiibaanu ka daawanay. Dabcan waan sharaxi doonaa wacdaradii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la timid, iskudayadii ay sameeyeen iyo natiijadan cidda ku faa'iideysa iyo go-aaminta siday noqon doonto markaasi. Dabcan haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulankan markii aan markaa ka hadlayay xalqa falanqeyna baan ka sameeyo duurnimadii ayaa daawateen, intiina badanna ama intiina badanna waxaan rajeynaya inaad daawateen. Dabcan waxaan ka hadlay kulankan inuusan noqon doonin ku markaasi mid labada dhinac mid ay guuleystaan. Waxaan idhi, haddaad xasuusataan, waan idhi ciyaartan waxay ku dhammaanaysaa gool iyo gool ama 2-2, haddaad daawateen aad la socotay. Marka dabcan sidii aan saadaaliyey ayaana markaas ay noqotay, sababtoo waxaan ka hadlayay markaas anigu labada macalinba siday u doonaynay markaasi goolal fara badan in markaas iyagu ay iska dhaliyaan, sababtoo ah mid kasta wuxuu ku xisaabtamaya 90-ka daqiiqa dambe ayaa anigu go-aaminaya. Maxaa keenaya hadda khatar anigu inaan qaato, isla markaana aan weerartamo, markaa mushkilad aan anigu isku furo? Mid kasta ma doonayo markaasi, khatar ayuu ka cararayay, waana laga garan karaya markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Markaasi qeybtii hore, 15-kii daqiiq ugu horreeyay, waxaad arkeysa nocma kooxda kubadda cagta ee City iyagu inay kubadda markaasi haysteen oo iyagu aad moodda inay iyagu fursado helayeen. Fiiri, naadigu Real Madrid istaraatiijiyad bay ciyaareysa, kuwana istaraatiijiyad bay ciyaarayeen. City waxaad arkeyseen kubadda inay haysteen, laakiin haddana sidoo kale ogsoonow ma doonaynin khatarta inay wada galaan. Marka City kooxaha kale ay la ciyaareyso, waxaad arkeysaa Akanji, Walker iyo Dias oo bartamaha taagan markaas ama goosha kooxda kale taagan. Laakiin Real Madrid qeybta hore way ka duwanayd. Markaas kooxda waxay isku dayayeen markaas in khatarta ay yareeyaan, ama maadaama ay haysta Madrid xidigo orod badan, inaysan markaa dhicin muwaajaha hal iyo hal xidig kasta ama markaas masaaxo banaan aysan helin xidigaha. Waxay isku dayeen markaasi inay kubadda helaan. Taa waxay keentay markaasi nadiga kubadda cagta ee City wixii ugu muhiimsanaa inay iyagu markaa waayaan. City kubadda way haysan jirtay, waa sax, qaybtii hore kubadda way haysatay, laakiin City maxaa lagu garan jiray? Inay kubadda qaadato kooxda kalena marka ugu yaraan afar 10-kii daqiiqaba shan jeer, lix jeer ee ugu yaraan inay tagto markaa goosha kale ma jirin, sababtoo ah dhisida kubadda waqti badan bay ku qaadinaysay. Waxaad moodaa culaysna inay markaas iyagu ahaayeen oo markaa degdegsiime aysan jirin. Sababtan wax kale ma hayn. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qadkada dhexe waxaa la siiyey Federico Valverde, ka garab ahaan winger buu isagu ciyaarayay, laakiin waa la soo celiyey, isla markaana qadka dhexe baa lagu xoojiyey Kroos oo isagu burburiyaha, Luka Modric iyo weliba markaasi Valverde iyo Kroos baa ku mataaneysnaa Modric. Iyo waan sharaxi doonaa markaas waxyaabihii ay ku wacnaayeen markaas qaybtii hore. Marka dhowr daqiiq markay kubada heleen kooxda kubadda cagta markaa Man City, kubaddii Rodri baa kamid ahayd oo golayaha badbaadinayay, ti kale oo Haaland baa kamid ahayd. Way awoodi weyday markaa City inay go-aamiyaan. Iyagoo sidaasi ah lesliya City baa sidaas sameynaysa oo isku dayaysa. Waxaad aragtay mar qura bay isku day sameeyeen, waana kala tuureen markaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Firi dhinaca bidixda, maanta wuxuu ciyaaray mid kamid a kulamadiisii ugu fiicnaa, bal wuxuu ahaa xidig kamid a kuwa ugu qiimeynta badnaa. Markaas xidiga garoonka Real Madrid ugu qiimeynta badnaa wuxuu ahaa xidiga markaasi Courtois. Ninka markaasi ku qiimeynta badnaana wuxuu ahaa, kan labaadna wuxuu ahaa Vinicius, kadibna ninkii ahaa Camavinga. Kooxdu waxay ku guuleysatay in khataro iyagu ay sameeyaan. Dabcan kubadda Camavinga hadal baa jiray uu isagu Carlo Ancelotti ka hadlayay markaa habeen hore. Wuxuu yidhi marka kubadda uu haystana wuxuu noqon, marka kubad la-aan uu yahayna wuxuu noqonaya laacib left back, marka kubadda uu helana wuu soo gelayaa gudaha buu garoonka usoo gelaya. Sidaad aragteen, saddex ilaa afar xidig baad arkeysaa. City waxyaabaha kale ay ku liidato waxaa kamid ah pressing ama cadaadinta markaasi, waayo meesha kubadda uu kasoo qaatay waa leftiga, dhinaca markaa bidixda markaasi, ilaa uu isagu gudaha u yimaado, uu soo socdo oo kooxda kubadda cagta City goosheeda uu isagu yimaado.
Waxay ku tusinaysaa mushkilad inay jirtay. Mushkiladaas wax kale inaysan ahayn kooxdu inay awoodi weyday in khatara iyagu ay ku sameeyaan, in ay joojiyaan markaasi kubadda si foul xataa tactiiski lagu sameeyo. Waxaad aragtay Vinicius si qurux badan buu kubadda u dhaliyey. Waxaadna aragtay markaas Ederson isagu in qalad u yeelanayo, laakiin haddana technique iyo weliba tayo iyo quality baa ka muuqday goolkaasi. Markaa intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Man City waxay gashay marxalad frustration ah. Waxaad aragteen kooxda awoodi weyday markaasi deganaantii ku ciyaaraysa inay ku ciyaarto, inay kulanku ay noqonayso foul. Waxaad arkaysaa ciyaarta inuu ku ka baxa ayuu ku dhawaadayba Kyle Walker. Markaad fiiriysid Gundogan, yacni mar walba adiga ciyaaristeeda kubadda cagta ka baxdidna Madrid waa maslaxadeeda, sababtoo dhibku kuma qabayaan, waa waxa ay danaynayaanba markaasi khatarba ma rabaan adigu inay iyagu galaanba, maadaama ay sidaasi tahay oo kubadda markaasi aad dhulka dhigin. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid goolkaas bay qaybtii hore ku dhameeyeen. Qaybtii dambe waxay doontay marka kooxda kubadda cagta ee City in aan gool lagana fiiri. Qaybtii hore aan ku sheegaya, qaybtii hore Real Madrid xG geedu wuxuu noqday 0.06. Waa dhaliyeen haddana gool, iyagaa gool lahaa. Cagsiga 0.40 bay iyagu haystay, yacni wax kala bar ku dhow markaas. Haddana 32 waa kubadda la haystay, kuwan 68 bay haysteen. Maaha marka kubadda cagta kubadda haysasho keliya. Madrid waxay ahayd caqliyadeedu sidee baan ku ciyaaraa? Waxay la ciyaarayaan City markaasi in sida ugu wanaagsan taabashada ugu yar gool aan kaaga dhaliyo. Ficlan saabaa dhacday qaybtii hore. Qaybtii dambe marka istaraatiijiyadu way isbedeshay. Markaas kooxda kubadda cagta ee City waxaad aragteen in kubadda lagala wareegay. Dabcan Madrid qaybtii dambe kubadda haddii 32 qaybtii hore haysteen, qaybtii dambe kubadda way haysteen, 57 bay iyagu haysteen, 43 bay haysteen kuwan. Waqti waxaa jirta daqiiqadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta City way ku nasiib badnayd in iyagu barbaraha ay ku baxaan, sababtoo ah City ma doonay. Pep Guardiola wuu ogaa ciyaarta inay halis badan tahay, ma doonay marka ciyaarta inuu furo, wuxuu doonayay lugta labaad go'aaminta inay noqoto. Markaas waxaadna aragteen qaybtii dambe City, ma aragtay adiga oo Mourinho bas dhiganaysa adiga? Qaybtii dambe baad aragteen, waana sababtaan ku sheegay 0.59 buu noqday Madrid kubad expected goalskoodu, cagsiga qaybtii hore 0.0, halkii uu isagu waa six, halkan wuxuu hal buu ku dhawaaday, waa 0.59, waxa markaas hal ku dhow markaasi ama barbar dhaafay. Markaa dabcan waxaad aragteen iyagu 12 shoot bay tuureen qaybtii hore. Qaybtii dambe Madrid marka qiyaas qaybtii hore cagsigeeda mise tuureen? Mataqaan? One target bay tuureen, one target bay tuureen. Markaas waxaan ka hadlaynaa qaybtii dambe Madrid 12 shoot bay tuurtay, taasoo ku tusinaysa markaasi inay doonayso marka natiijadan maslaxadeeda inaysan ahayn Madrid, inay doonayso inay badiso marka si ciyaarta dambe ay u difaacdaan. Dabcan waxay dooneen markaas natiijadan labada kooxoodba maslaxad uma aha. Aniga fekerkayga sababtaan ku sheegaya, City hal mid bay markaa u danaynaysa in iyagu markaasi garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Marka laga soo tago guri guri ma jiro, away goals ma jirta, marka sabab looga kale looga baqa. Markaa waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in iyagu markaasi gool ay heli kari lahaayeen, Benzema isku dayay, waxaa jirta fursado badan iyagu heleen. Dabcan qaybtii dambe City oo sidaasi ah ayay haddana gool dhaliyeen City. Ninkii ahaa markaasi Kevin De Bruyne, saaruukh sida kelmaddu macna u leedahay, saaruukh runtii waa ku tuuraysa, markaana waa uu ka dhaliyay. Unbelievable buuna ahaa goolkaas, mid kamid a kuwa qurux badan buu ahaa, si qurux badan buuna u dhashay, cajiib buuna ahaa, lagama shakin karin. Markaas intaa wixii ka dambeeyey maslaxadda kooxda kubadda cagta Real Madrid bay noqotay. Kubadda bay hayeen, waxay isku dayeen gool inay iyagu dhaliyaan, laakiin maysan dhicin. Markaasi Kevin De Bruyne goolka uu ka dhaliyay laba koo iyo markaa labaatankii PSG buu ka dhaliyey, 22kii Real Madrid buu ka dhaliyey, 23kan haddana Real Madrid. Lugta koowaad isagu Champions League marka waa kulankii saddexaad oo xiriira ayuu isagu ku dhalinaya marka heerka markay joogto. Marka Pep target keliya laga dhaliyo, weliba Vinicius 21 assist buu sameynayaa, isla markaas 23 goolna waa sii maraya. Goolkiis incredible buu isagu ahaa. Markaas Real Madrid dabcan waxay leeyihiin anagu maadaama Copa del Rey lagu soo bandhigay halka 14 Champions League aan haysano, kii 15aad ba hadda markaa laga shaqeynaya bali, laakiin City iyo weliba dee ciyaarta dambe waxbaa jiri doona. Marka de Real Madrid qaybti siday doontaba ciyaarta u maamushay, macnaha maaha kubadda cadaadiska, qayb dambe kubadda u haysteen, laakiin ma rabaan in iyagu la isfogeeyo ciyaartan, sababtoo lug labaad baa jirta. Mid kasta wuxuu ka fakeraya lugta dambe sida ugu wanaagsan ku gaar. Dabcan ciyaarta labaad ciyaar dhadhan loo hayo, xiise gaara loo hayn doono, saas bay ku noqon doontaa. Natiijadan saadaalinayay ayayna ku dhamaatay oo gool iyo goolka ahaa. Marka waa ka ciyaar xiise badan, lugta labaad baa la go'aamin doonaa. Dabcan Man City iyo 21 gool oo dhammaan tartamada baa laga hadlaya. Iyagu labada kooxood markii ugu horreysay waa la arkaya Carlo Ancelotti iyo weliba ninkii ahaa Pep Guardiola oo barbaro ku dhamaanaya. Marna waxaad arkayseen inuu badinayo Carlo ama uu badinayo Pep, laakiin markii ugu horreysay waad arkaysaa. Marka Man City xilciyaareedkan 21 kulan baa laga hadlaya, dhammaan tartamadoodil waxay ahaayeen kuwa wada guuleysanayay, barbara afar baa ugu jirta baan filayaaba hadda xalitola iyo caawo ah iyo weliba markaasi kulamo kale. Kevin De Bruyne markaasi dee sagaalkii kulan ugu dambeeyey.
Isagu Champions League waa dhalinayay marka marna 16-ka ku dhaliyay, marna Lyon buu ka dhaliyay, mar Real Madrid bay ahayd, mar Gladbach. Ninkaa isagu waa cajiib markaasiyo. Marka ciyaaro xiisa badan baa jiri doona insha Allah. Habeen dambe oo kale Milan baan daawan doonaa. Sii share gareeya saaxiibadin la wadaaga. Dabcan wararka suuq wax badan oo ka cusub ma jiraan. Dabcan sheekooyinka intooda badan waa iska halkoodii. Markaas Eintracht Frankfurt officially baa la tilmaamaya inuu ka tegey ninkii markaa isagu u joogay, Oliver Glasner ahaa. Dabcan ninkii ahaa Mathias Agenti waxaa leeyahay waa sii joogi doona xilciyaareedka dambe. Markaas nadiga kubadda cagta marka PSG wiilkeedu Messina waa sii joogi doonaa, yani ilaa dhamaadka xilciyaareedka markaas buu go-aansan doonaa. Marka si share garee saaxiibadan la wadaaga. Salaam.